يا الله محمد رسول الله.
Xadiiska maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu Alle uga mahadceliyo nimcooyinka faraha badan uu ugu galadaystay. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku caddeeyey xadiidkan in qofka muslimka ah xubin kasta oo ka mid ah jirkiisa in laga rabo inuu ka bixiyo sadaqo. Sadaqadaas uu Alle dartiis ula baxayo, isagoo ugu shukrinaya Allah nimcooyinka uu ugu manaystay ama uu siiyey. Waxaa sugan bini'aadamku inuu ka kooban yahay 360 xibnood. Hadduu guto shukrigooda ama mahadnaqooda maalin walba, wuxuu Alle ka fogeynayaa naarta. Caaisha, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: bini'aadamka waxaa laga abuuray 360 xibnood. Hadduu takbiirsado, taxmiidsado, uu Allahu akbarsado, uuna subxaanalaysto, uuna istikfaarsado, dhagaxaanta, lafaha iyo qodaxda waddada taala ee dadka dhibaysa ka qaada, ama faraha wanaagga oo reeba xumaanta, sameeyana camaladan in u dhiganta tirada 360kii xibnood, wuxuu soconayaa ama uu galabaysanayaa maalinkaas isagoo naftiisa ka xoreeyay naarta. Xadiidkan waxaa wariyey Muslim. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa baryaba ama subax walba xubin walba uu midkiina leeyahay waxaa korkeeda ahaatay sadaqo. Tasbiix walba, yacnii subxaana Allah aad dhahdo, waa sadaqo. Taxmiid walba ama alxamdu lilaah walba oo aad dhahdo waa sadaqo. Takbiir walba ama Allahu akbar walba oo aad dhahdo waa sadaqo. Wanaagga oo aad farto waa sadaqo. Xumaanta oo aad reebto waa sadaqo. Wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tilmaamayaa sadaqooyinkaas faraha badan wixii kaa gudi lahaa iyo sidii aad isaga bixin lahayd. Waxaa intaasoo dhan kaa gudaya ama kaaga filan laba ragcadood oo salaaduduxaa ah aad dukato. Ogow, labadani ragcadood ee salaaduduxaa waxay kaa gudaysaa 360kii xibnood sadaqadii laga rabay. Waa arrin aad u muhiima oo ka faa'iidaysi mudan runtii. Waa laba ragcadood oo keliya, balse thawaabkeeda ama ajirkeeda aan la soo koobi karin. Waxaa wariyey sidoo kale Muslim.